Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Qof kasta oo arrin ayaa ku taagan, walwal ayaa haayo, fikir ayaa haayo. Qof kasta wuxuu doonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa Ilahay ka ajiibo ayuu doonayaa. Habeen kasta fursad ayaana soo marayso fursaddaas, laakiin anaga waa dayacnaa. Oo maxaan ku dayacnaa? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu nagu dhahayaa: lisaa'imi, qofka sooman, dacwatun, dacwo ayuu leeyahay, laa turaddu, Ilaahay subxaana wa tacaala soo celinaynin, cinda fitri, marka anaga aan afurayno Ilaahay subxaana wa taala waxa Ilaahay ka barino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna siinayaa. Marka jaaniskaasiita, fursadaasiita, habeen kasta waa la dayacaa. Dadka qaar maxay ku dayacayaan markay afurayaan? Maxay samaynayaan? Sambuuska isii, biyaha isii. Dadka qaar musasal hor fadhiyaan, maba xasuusnaba, maba xasuusnaba. Marka waxaa loo baahan yahay markaan intaan aadaanka 5 daqiiqa ka dhiman ama inaan sii diyaarino oo Ilaahay sii barinaa loo baahan yahay. Markaa timirtaf ku haynana inaan dhahno: yaa Rabbi, Ilaahay qofkaas wuxuu doonaya ama wax ka guuxaayo ama meeshuu qofka haminayo inuu Ilaahay ka baryo. Ilaahayu qofkii guurdo, Ilahay guur isii. Qofki risqi doonayo, qofkii jiran, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale ma ku xorey, ma ogtihiin? Marka waxaa loo baahan yahay habeen kastana Ilahay inaan dhahno: Ilaahay Rabbi Raxmaano, naar ma xamili karno, Ilahay naartaas naga xuray. In habeen kasta Ilahay dadka xuriis naarta nagu dar, ina Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhahno ayaa loo baahan yahay. Marka fursadaasiita iyo jaaniskaasiita yaanan dayicin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Marka la afuraayo, dadka qaar afurku diyaarinayaan ama ku dahayn gabdheen, Ilaahay subxaana wa tacala kheyr ha siiyo, Ilahay ha barakeeyo. Waxaan dhihi lahay, aan dhihi lahay, afurka ka horba 10 daqiiqa ka hor, 15 daqiiqa ka hor, waxay sii dhamaysaba. Markaasayta waxaa samaynaysaa Qur-aan sii akriso, soo weys qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Ilahayna subxaana wa tacala aan barino. Jaaniskaas la dayacaayo oo Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dhahay: qofka sooman markuu afuraayo dacwadiisa Ilaahay subxaana wa tacala wuu ajiibaya, ma la soo celinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan barino, dacwadaasna haweenkaas Ilahan barino, yaan naga dayacmayn, wax badan naga dayacmatay. Wa shukran wajazaakum Allahu khayran.